Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo socdaalkiisa uu ku weelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi madax kaloo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer indhendheena kusoo maray qaar ka mid a xarumaha dowladda gobolka, gaar ahaana xarunta maamulka gobolka Sanaag iyo weliba wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo goob cusub oo garoon casri ah oo dhowaan xukuumaddu ay ka yegleeli doonto. Waxaana wasiirkii intuu goobahaasi marayay uu kala kulmayey soo dhoweyn iyo warbixino la xidhiidha madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahaasi. Waxaana wasiirka oo ka warbixinaya ujeedada safarkan uu ku yimi caasimada gobolka Sanaag ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Laga laabto oo aan qurux badnayn ma jirto. Dowladda hoose oo hormuud ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u jeedinayaa dowladda hoose, war wixii dan guuda iyo wixii dhula iyo wixii arrin howlaha guud iyo ka dhexeeya dowladda hoose inaan isku soo gaadhnaanu magan idinka nahay, inaanu isku soo gaadhnaanu idinka rajaynaynaa, inaan isku soo gaadhnaa idinka codsananaa. Waxaynu dhismayaal dhul bannaan oo dowlad leedahay, wixii magaalada ka baxsan, dhammaan wixii dan guuda iyo wixii haddii baydankeeda leeyahay magaalada dhexdeeda ee bannaan ee dowlad inaan isku soo gaadhno baanu idinka rajaynaynaa.
Waxaana intii wafdida wasiirka ay goobahaasi kormeerka ay ku mareeyeen warbixino la xidhiidha xaaladaha wasaaradaha iyo weliba xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka uu ka dhagaystay barisaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba isduwayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo caafimaadka iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan waxaa ka socda dhisme. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyinta dhismaha door bay ku leedahay, doorka weynna way leedahay in dhisme tayala la helo oo wanaagsan oo ummadda dalka iyo dadkaba anfaca. Wasiirku wuxuu eegayay sida wax u socdaan, dhismuhu u socdaan.
Wasiir ahaana kolley rool weyn aad ku yeelanaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Ugu dambayntii marka waxaan wadnaa haddii Alla ka dhigo kol waa ku faraadaygana marka la eego baahidina haysay iyo dhismaha noo soo baxay insha Allah biidnillahi kariim. Safarkaagana haddii Alla ka dhigo de waxaan rajaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu noqdo haddii Alla ka dhigo mid joogto ah.
Wasiirkaad ka warhaysid, garoonkan wuxuu noqon doonaa xukuumaddu wixii labaad ee ugu weynaa ay gobolka u fulisay. Soo wada dhaweyneynaa. Waxaan ku wasiir, dhulkaanu haynaa waa dhulka intaa la eg. Waxaan ugu talagalnay dhalinta iyo ciyaaraha iyo iska dhexgalka arrimaha bulshada si ay u helaan nafis. Garoonka hore waxaan aan u joognay ama aan u dhigan karin weyne roog. Markaan ka warbixiyo kulley berika maalin waa lagu weydiinaya, markan kii hore wuu yaalaa baa lagu oranayaa.
Laakiin inkastoo aanad ahayn dee wasiirkii u qaybsanaa oo caafimaadka, haddana kolley baahiyaadkeedu wuu badan yahay. Cusbitaalka baahiyaadkiisu waa badan yahay, aad iyo aad buuna u badan yahay. Dhismihiisuna dee kolley in lasii kordhiyo mooyaane in inta lagu daayo, mudane wasiir, ma aha.
Oo wax quality aanu helno baanu doonaynaa. Waad nala eegaysaa, waad nala arkaysaa, waayo ama shirkad ha dhisayso ama qof ganacsadaay oo qaatay kontraaka ha dhisayo ama dowladdu ha dhisayso, mid kasta role baad ku leedahay. Inaad nala eegtid waa muhiim. Waanu kuwada tusaynaa. Haddeer waxaanu tegaynaa garoonka kubadda cagta oo rooga roog la dhigayo oo aad aan ugu faraxnay, hadda dhismihiisii bilaabmayo.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.